Xog cusub: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo ka wada Muqdisho xilli la helay toddoba qodob uu kala hadlay mas-uuliyiinta uu la kulmay iyo ujeedka ka dambeeya kulamada uu 75 cisho kadib ka bilaabay Muqdisho oo la ogaaday. Waa bilowga warbixintan inuu ka iftiimin doono xogo cusub oo xasaasi ah. Balse daawada, marka hore laagaree muuqaalkan oo sheerdha si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixintani u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanid. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo markii xilka uu ka degay ku sugan Muqdisho ayaa wuxuu waqtiga ugu badan hadda uu geliyaa kulamo u muuqday isdaahirin siyaasadeed, kuwaas uu si hoose ugu bartilmaameysado dad markaasi qaab qabiil loogu soo xulay. Si aan xog ugu helno kulamada magaalada Muqdisho uu ka wada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaynu la hadalnay xubno kala duwan oo ka mid ahaa markaasi dadkii ka qaybgalay kulamada, waxayna nala wadaageen dhowr qodob oo markaasi inta badan Farmaajo uu diiradda uu saarayay. Kow, dadka uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah markaasi dadka beelaha u badan Muqdisho, markii aynu gooni gooni ula hadalnay waxaan ogaanay markaasi inuu qolo walba markay la joogto uu qolooyinka kale uu eedeynayay, isagoo markaasi kuwa markaa la jooga isxijinayay. Tusaale ahaan, dad u dhashay beesha Mudulood oo ka qaybgalay kulamada waxay noo sheegeen inuu aada uga cabanayo beesha Habargidir, halka xubno ka mida beesha Habargidirna ay ku warameen in madaxweyne Farmaajo uu si xoogan u dhaleeceynayo beesha Abgaal, isagoo dhahaya: "Abgaal waxay markaasi igu diideen inaan Habargidir ra-iisul wasaare aan ka dhigtay, Rooblana waa kaas nin aan reerkiisa ahayn u ololeeyey, ee maxaad ka faa'iideen?" Labo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu dadka ula kulmay uu ku qanciyo qaladaadkii waaweynaa ee maamulkiisa uu sameeyey, sida weeraradii madaxda iyo siyaasiyiintii Muqdisho, si uu falkaasi isaga fogay. Waxaana uu markaasi eedda dusha uu ka saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Si gaara waxa uu dadku heyba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu u sheegay in weerarkii lagu qaaday gurigiisa uu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xitaa uu markaasi ku dhowaaday xilka inuu ka qaado. Saddex, madaxweyne Farmaajo waxa uu guuldaradiisii kasoo gaartay doorashadii 15-kii Mey qayb ka mida waxa uu ku eedeeyey madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, isagoo markaasi ugu abaal sheegtay inuu nimankaasi uu siiyey xilal aysan u qalmin, balse ay ku abaal dhaceen oo ay ka shaqeeyeen markaasi inuu isagu kursiga waayo. Afar, xulashadii ra-iisul wasaare Rooble oo wax laga weydiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dooday inuu isagu uu rabay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dhigo Cali Maxamed Geedi, laakiin waxaa taa ka hor yimid Cali Guudlaawe ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isla markaana diidanaan inay isku reer yihiin in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka ku heybta ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u sheegay inuu isku dayey inuu soo nooleeyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey labada beel, sida markaasi isbahaysigii dooxada Jubba, laakiin uu Rooblow la fahmi waayey. Shan, dhammaan dadka uu la kulmay wuxuu ugu celceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe uu yahay kansar halis ku ah siyaasadda Soomaaliya, waajibna ay tahay in laga adkaado. Waxaase horey hadalkan u yiri taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kaleeto, arrinta gobolka Gedo uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay tahay caqabad weligeed jiri doonta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wajihi doono. Lix, Jabuuti wuxuu ka aaminsan yahay ayuu fadhiyada markaasi isdaahirinta ah uga hadlay madaxweyne Farmaajo, isagoo markaasi si daran u weeraray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku sifeeyey nin diidan Soomaaliya oo dowlad adag noqoto, balse uu iska dhigo oday Soomaaliyeed. Dadkii ka qayb galay kulamadu magaalada Muqdisho uu ka wada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegeen in hadaladiisu ahaayeen garnaqsi, isagoo iska bari yeelaya inuu keligii talis uu yahay. Waxaana uu xusay in maamulkiisa markaasi ay la dirireen hal qabiil oo Hawiyo uu ku tilmaamay. Waxaana uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sifeeyey inuu ku abaal dhacay, isla markaana uu qabiil uu qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ka degay 15-kii bishii May, isla markaana taageerayaal badan ku leh gudaha dalka, ayaa horey u sheegay inuusan dalka meel uga bixi doonin, maadaama uu iska celiyay dhalashadii uu ka haysta dalka Mareykanka. Marka si qoto dheer loo odoroso kulamada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ee waxgaradka beelaha Muqdisho, waxaa soo baxaya inuu abuurayo kala shaki markaasi ku talagala si uu u saameyso siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda geed fadhi u yihiin siyaasiyiinta beelaha Muqdisho. Haddaba daawaday, nala wadaag aragtidaada.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.